Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinba akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay meel aad joogtaanba, waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay wararka hore ee telefishanka qaranka Somaliland, kaasoo idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararkaasina waxaa u diyaara oo idla socodsiin doona, haddii Allaha wadda la ogolaado, anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi Gabiiley ayaa deegaanka Geedballaadh oo ka tirsan gobolkaasi Gabiiley waxa uu ku gubay qaadan 200 kiilo oo si sharci daraa lagu soo gelinayo gobolkaasi, sida uu ku soo waramayo waryahayga Ayaan La Xaaji oo warkan ka soo diray gobolka Gabiiley.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, Axmed Cabdilaahi Cabdi, oo fulinaya amarkii dowladda ee xayiraada jaadka, ayaa taliyuhu waxuu muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ballaadhan kaga jiray xuduudaha ay Somaliland la wadaagtay Itoobiya ee xilligan uu kasoo gudbi kara jaadku. Maantana waa maalintii toddobaad ee la gubo jaad oo halka gacanta lagu dhigay in ka badan 17 gaadhi. Halkanina waa degmada Geedballaadh oo xuduudda wadaagtay Itoobiya, oo ay habeennimadii xalay ahayd ciidamada booliska degmadaasi oo kaashanaya maamulka degmadu ay ku qabteen 200 oo kiilo oo jaad oo loo soo gudbinayay Somaliland, iyadoo gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii sideeqaadkaasi, xabsigana loo taxaabay. Waxaana taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, Axmed Cabdilaahi Cabdi, iyo maamulka degmada Geedbalaadh ayaa si wada jira maanta qaadkani ku gubay duleedka magaalada Geedbalaadh. Gaadiidka gaadhi xumaarkuna waa gaadiidka xilligan ay adeegsadaan dadka jaadka soo gelinaya gudaha Somaliland, balse khibrad kastoo ay keenaan dadka soo kootirabaanaya jaadku, ciidamada boolisku waa kuwa heegan kaga jira. Halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada.
Waa maalintii toddobaad ee lagu gubo gobolkan Gabiley. Geedbalaadh 2 cishaa lagu gubay, Wajaale afar baa lagu gubay, Gabileyna waxaa lagu gubayaan maalin baa lagu gubay. Gaadiidka qaad badanna wuu yaallaa oon weli la gubin. Gaadiidka loo soo qabtayna kaasaa ku 17 ayaanu hayno. Sideed ka mida waa la xukumay, sagaalna waa garsugayaal, iyagana waa la xukumaya. Markaa dadkayga iyo gaadiidkeeda iyo waxaa gubanayaana waa lacagteennii, gaadiidkaas waa lacagteennii. Qofku ciqaab 3 sano ah dee ma qaadi karo oo waa dadkeenni isaguna. Marka waxaan leenahay muddadaa dawladdu qabatay ee kooban, war lacagtiinna hayso idinku, waxaan iska nabadgeliya. Haddaad nabadgelin weydaan, ama dabeer ku soo qaad ama la soo lugee ama gaari ku qaad. Haddaad ka Geedbalaa dhaafto, kaa Arabsiyuunbaa ku qabanaya. Haddaad ka Arabsiya dhaafto, kaa Hargeysaa ku qabanaya. Meelaad u gudbaysaa ma jirto, waana og tihiin. Dadweynahan waxaanu leenahay ciidanka bilayska way nala shaqeeyaane, sii kordhiya intaa yaree hadhay. Barwarka ka baxa waa baqayl, qaleen bay maraysaaye. Maanta Somaliland way isugu tagtay arrinkaa isagaa, gacan quray saartay. Waa aragtaan waxa soconaya. Ha la sii kordhiyo dadaalka socodka iyo soo sheegidda iyo warka dadka iyaga. Waxaan leenahay ha la kordhiyo oo muddadaa yaree koobanee hadhay ee tallaabo wada jira hore looga qaaday, imkana ha laga qaado. Annaguna diyaar waxaanu nahay gobol ahaan, hadday tahay maamulka degmada tahay, hadday ciidanka bilayska tahay, hadday dadweynaha tahay, in wax laga qabto waa lagu heshiiyey, waana go'aan la gaadhay, waanu soconaya.
Horta waa maalintii labaad ee aanu Geedbalaadh ku gubno qaad, qaadkaas oo aanu ku qabannay gaadiidka loo yaqaano gaadhi ximaarada iyo duqaan ayaanu ku qabannay. Run ahaantii waxaanu halkaa ku gubannaa horta waa hanti. Hantida aanu halkaa ku gubanno ee lasoo geliyo kuma faraxsanin, waanu ka xunnahay, laakiin dee ninna jeebkiisa lagama ilaaliyo. Dadkana waxaad mooddaa in aynu kala dananahay oo aynaan isku wadan ahayn kuwan qaadka ka shaqeeya. Waxaan leeyahay war hantidiinna ka daysta xunsha goormaad wax karataa baa layidhi. Ummadda reer Somaliland dhammaantood meel kastay joogaan waxaan leeyahay waa wax aynu si guud uga go'aan qaadannay, waxaanaynu uga go'aan qaadannay innaga oo ka hortegayna xaalad caafimaad.
Ciidamada bileyska ee gobolka Gabiley oo ugu horreeya taliyaha qaybta bileysku, oo runtii muddada gaaban ee jaadka la joojiyey hawl aad u fara badan ka qabtay gobolka. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan fariin uga diro war qoqladeennan ka shaqaysa jaadka oo aan idhaaho waxa weeyaan waxaan dee caafimaad baa loo caafimaad darraa loo joojiyey oo xanuunkaas saamaynta way ku yeeshay caalamka. Markii ay eegtay xukuumaddu iyo dadweynuhu iyo dhakhaatiirtu markay eegeen, waxaa la isla gartay in la hakiyo jaadka. Intaa waxa weeyaan qofkan ka ganacsanaya inuu samro oo uu isaga caafimaadkiisa iyo lafihiisa iyo dadweynahaba ilaaliyo.
La xaaji telefishinka qaranka degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley.
Wararka kale ay noo soo dirayaan wariyaashada ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Mas-uuliyiinta ururka Hiil Caafimaad oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer ka waday wacyigelinta ka hortagga xanuunka khatarta ee COVID-19 ayaa soo gebagabeeyey wacyigelintaasi, waxaanay u mahadnaqeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer.
Warbixinno tan iyo intii COVID-19 uu bilaamay howlgalkii aanu ku jirnay haddaanu nahay ururka Hiil Caafimaad. Kolley ugu horeyn waxaan ka soo bilownay inaannu sameyno wacyigelintii oo ah inaannu ka sameyno miyi iyo magaalaba, annaga oo degmooyin ka soo wacyigelinay. Waxaa kale oo aanu sameynay inaanu magaalada laftirkeeda aanu wacyigelinno. Waxaa kaloo aanu sameynay hygiene and sanitation, annaga oo 65 goobood soo maxay tahay hygiene and sanitation u sameynay, oo ay ku jiraan sariibadaha gobolka, hoteeladii, fuel stationadii ama kaalmihii, oo ay ku jiraan meheradihii shaaha laga cabi jiray, oo ay ku jiraan shirkadihii waaweynaa ee isgaadhsiinta iyo kuwa leyrhkaba. Waxaa kaloo aan usoo shaqeynay meel kasta oo ummaddu ay iskugu timaado. Waxaa kale oo aan usoo shaqeynay in aanu maxay tahay hygiene and sanitation u sameyno degmooyinka oo aanu soo buufinno, oo ay ka mid yihiin inaanu laba qayboodba aanu sameyno, oo ah ta ugu horeysa oo ah maxay tahay inaanu u sameyno qolo kasta oo aan u tagno wacyigelintii iyo buufintiiba. Waxaa halkan aan si ballaadhan uga mahad celinayaa Mubaarig oo isagu naga caawiyey face shieldkii iyo mask faskii. Waxaa kaloo aan marnaba la ilaawi karin oon isagana aad uga mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Aadan Caseyr, iyo dhammaan bahweynta Hiil Caafimaad. Aan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin wax kastoo aad qabateen.
Gebagaba ku dhow barnaamijkii buufinta ee ururka horumarta caafimaadka ee Heel Caafimaad uu ku guda jiray. Markaa wasaaraddu tiimka way tababartay, waxaanay u idmatay inay magaalada buufiyaan. Waxaa kale ay ku dareen oo ay soo buufiyeen miyiga, degmooyinka miyiga, iyagoo tegey deegaanooyin fara badan. Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa uun dhammaan tiimka Heel Caafimaad.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ururka Hiil Caafimaad ee magaalada Burco waxay qalab caafimaad kala wareegeen mas-uuliyiinta Hotel City Palace ee magaalada Burco, halka iyaguna ay shahaado sharaf ku maamuuseen maamulka Hotel City Palace ee magaalada Burco.
Ururka horumarinta caafimaadka Hiil Caafimaad wuxuu ku wareejinayaa, wuxuu deeq ka helay hoteelka City Palace Hotel uu maamulaha ka yahay Mubaarig Axmed Yuusuf, isagoo markasta nala shaqeeyo, gacan xaadlena markasta nala siiyo dhiirigelinta iyo taabagelinta nolosha ururkaba. Mubaarig wuxuu ku mahadsan yahay markuu arkay halgamayaasha ururka Hiil Qaran sidii qaranka oo la dagaalamayaan aafadan soo aafaysay xanuunkan COVID-19-ka, ayuu bal in karaankiisa oo dad annagoo ah ururka horumarinta caafimaadkuna waxaanu ku wareejinaynaa shahaado sharaf oo siduuna u maamusay si lamid ah aanu ku maamusnay.
Waxaan maanta ku wareejinaynaa ururka la yidhaaho Hiil Caafimaad oo runtii shaqo culus oo shaqo weyn ku haysta gobolka Togdheer. Waa group dhalinyaro ah oo medical professions oo ka tirsan nurses iyo dakhtariin. Waxa weeyaan young professionals oo iminka runtii frontlineka ku jira qeybta ka hortagga COVID-19.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa istuudiyaha dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay wadaa qorshe gundigeejisa oo ay mushaaraadka shaqaalaha ku dhimayso si aanu dalkaasi u soo food saarin dhaqaale xumo.
Xukuumadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhaqaaqday tallaabooyin ay ka mid yihiin mushahar dhimis 40% shaqaalaha rayidka, sidoo qoray wargeyska Bariga Dhexe ee kasoo baxa caasimadda waddankaas ee Riyaad. Qorshahan ayaa waxaa ka mid ah oo kale in qandaraasyada shaqo ee muddada dheer lasoo afjaro. Go-aankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in 6 bilood kadib dib u eegis lagu sameyn doono wixii ka fulay, iyadoo muhiimadda lagu saari doono shirkadaha gaarka culayska dhanka qorshahan guntigiijiska ah ee uu sababay xanuunka dunida farabaas ku haya ee COVID-19. Khubaro dhanka dhaqaalaha ah ayaa xusay inay tallaabooyinkani imanayaan iyadoo markii horena qiimaha shidaalka uu hoos u dhac ku yimi, taas oo darbad kale ku noqonaysa dhaqaalaha guud ahaan dalka Sacuudi Carabiya.
Hay-adda sirdoonka ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inaanay jirin calaamado muujinaya in xagga wadnaha qaliin lagaga sameeyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Faahfaahinta warkaasina waxaa diyaariyey wariyahayaga Salebaan Cali Xuseen.
Sida ay sheegtay wakaaladda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Yong Jung ayaa la sheegay in qalliin xagga wadnaha ah aanusan u baahnayn, iyadoo wakaaladda sirdoonka ee dal Kuuriyada Koonfureed sheegtay inaanay jirin wax calaamad ah oo muujinaya in dhanka wadnaha uu xanuun ka haleelay hogaamiyahan, xaaladiisa caafimaadna ay muddooyinkii ugu dambeysay soo wanaagsanaanaysay. Hogaamiyahan ayaa 2 toddobaad laga joogaa markii uu ka soo muuqday goob fagaaro ah isagoo socdaal la qaadanaya ciidamadiisa dalka Kuuriyada Waqooyi, taas oo u muuqatay inuu fariin uga dhigayo in xaaladiisa caafimaad wanaagsan tahay iyo inaan wararka kitarakuteenka ah ee laga sheegay xaaladiisa caafimaad aanay waxba ka jirin.
Mawjado kale oo xanuunka faraha baas adduunka ku haya ee COVID-19 ayaa laga cabsi qabaa inuu mar kale soo noqdo, iyadoo loo sababaynayo in xayaaradihii laga fududeeyey meelihii markii hore la saaray. Sidaasina waxaa sheegay hogaamiyaal badan oo ka mid ah kuwa qaaradda Yurub iyo weliba Maraykanka. Waxaana warkaasi diyaariyey waryahayaga Badrudiin Maxamed Xasan.
Yurub iyo Maraykankaba waxaa hoos loo dhigay heerka xayiraadda ee cudurka coronavirus, iyada oo ay jiraan kor u kaca dhimashada dunida oo dhan. Tirada dhimashada dadka Maraykankana waxaa lagu qiyaasay inay haatan marayso 75,000 oo qof. Yurub iyo dalka Maraykanka waxa uu hoos dhac ku yimid heerka xayiraadda dadka lagu soo rogay ee ka dhanka ah cudurka coronavirus ama COVID-19, waxaanay khubarada caafimaadku ku sharaxeen in ay jirto khatar sii kordhaysa oo keeni karta in mar labaad la arko mawjad cudurka coronavirus ah oo isugu jirta dhimasho iyo kaysas cusub. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digtay in cudurka coronavirus uu dili karo 83,000 ilaa 190,000 oo qof qaaradda Africa sanadka hore, islamarkaana ay cudurka qaadi karaan 29 milyuun ilaa 44 milyan muddadaasi haddii aan wax laga qaban. Dalka Ruushka kiisaska cudurka coronavirus ayaa imika maraya 177,000, waxaana uu dul maray Faransiiska iyo Jarmanka, waxaanu noqday waddanka shanaad ee ugu sarreeya dunida ee uu cudurka coronavirus dadkiisa asiibay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay in laga gudbay halkii ugu sarreysay ee cudurka coronavirus, waxaanu yidhi: In ka badan 269,000 oo qof ayaa la sheegay in ay u dhinteen cudurka coronavirus. Dad lagu qiyaasay 3.8 milyan oo qof ayaa cudurka qaaday, halka 1.3 milyuun ay ka soo doogeen cudurka coronavirus. Kiisaska dalka Maraykanka ayaa gaadhaya 1.25 milyan oo ay cudurka u dhinteen 75,000 oo qof, sida ay sheegtay warbixin ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka.
Dalka Iiraan ayaa waxaa ku dhuftay dhulgariir lagu qiyaasay 5 dhibica Richter oo ah halbeega lagu qiyaasay dhulgariirada. Mar kale warkaasi waxaa faahfaahinaya waryahayaga Badrudiin Maxamed Xasan.
Dalka Iiraan laba qof ayaa ku dhintay, 22 kalena waa ay ku dhaawacmeen dhulgariir ka dhacay dalka Iiraan xaruntiisa Iiraan, sida ay baahisay warbaahinta dowladdu. Dadka dhintay waxaa ka mid ahayd haweeney 21 jir ah oo ku noolayd Tehraan, kadib markii naxdin darteed uu wadnuhu istaagay. Waxaa kale oo dadka dhintay ka mid ahaa nin 60 jir ah oo ku noolaa magaalada Damavand oo ku taala bariga caasimadda Tehraan, oo isna u dhintay dhaawac ka soo gaadhay madaxa, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Iiraan. Warar laga helayo hay-ad Maraykan ah oo la yidhaahdo United States Geological Survey, USGS, ayaa sheegtay in dhulgariirka xuduntiisu ahayd magaalada Damavand oo ku taala waqooyi bari magaalada caasimadda ah ee Tahraan. Dhulgariirka laga maqlayey magaalada Damavand guud ahaan iyo magaalada Tehraan labadaba.
Warkii hore oo akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay aad kala socoteen istuudiyaha dhexe ee Telefishinka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, daawadayaal, saaxiibayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leed loo socotaan baahimaha kala duwan ee Telefishinka Qaranka Somaliland uu idiin soo baahiyo. Warkan war la mida intaynu mar kale ku kulmi doono, waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay oo dhammaantiin baa idin leh Ramadaan Kariim.